Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saytiin fiicantiin dhammaantiin? Waxaan wajinaa inaa wada fiicantiin. Halkan naga daawanaysiin waa Dacwo and Iskaashi Family. Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada. Muuqaalkan waxaa waaye muuqaal yaroo kooban waaye, soo maahan? Ya, marka asxaabta waxaad leenahay subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Horta marmaruuxii asxaabta horta inaan u sheegno waa maanta maalin noocee waaye. Horta ma sooman tahay? Ya.
Waa soomane.
Really?
Wallahi.
Okay, horta soo dhawaada asxaabta, salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin? Ma fiicantihiin? Dhammaantiin waxaan rajaynaynaa inaad wada fiicantihiin. Halkaan nag daawanaysiina waa and Iskaashi Family.
Dacwa Iskaashi Family. Waaye marmaruuxii bay sooman tahay maanta. Maanta waxaa weydiinaa marka maxay u sooman tahay? Soo ma maxaa u sooman tahay, marmaruuxii?
Maanta yowmu Cashuuraa waay.
Maanta waa yowma Cashuuraa. Waa kaa, maanta waa yowmu Cashuuraa, waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Waayahay, marmaruuxii, maxaa u sooman tahay maanta? Maxaa loo sooma? Dadkana waa soomayan, soo ma? Ya, shil dadaa soomnaa maanta, sidoo kale waa la sooman yahay. So marka maalinta the exactly day waa maalinta weyneyd, waa maalinka 10aad waa. Marka sababta loo sooman yahay ma ii sheegi kartaa, marmaruuxii baba?
Sababta loo sooman yahay waxaa waaye maanta waa maalintii Ilaahay Nabi Muuse calayhi salaam badbaadiyey.
badbaadi Waay, waa yahay. Maanta waa maalinkii Nabi Muuse calayhi salaam maalinkii Ilaahay badbaadiyey waay, soo maahan?
Ababa.
Waayahay, isla maalinkaas yaa la halaagay, marmaruuxii?
Yaa la halaagi?
Ha.
Fircawn.
Fircoona la halaagay. Waayahay, so Nabi Muuse yaa badbaadiyey?
Hmm?
Nabi Muuse yaa badbaadiyey calayhi salaam?
Ilaahay.
Ilaaha badbaadiyey. Fircoon yaa halaagay?
Ilaahay.
Ilaah. Meesha maxaa ka fahmaynaa? Qofkii Ilaahay amarkiisa qaato oo raaco, Ilaahay mar walba saas u badbaadinaa. Ma fahante? Qofkii kasoo horjeesta Ilaahay amarkiisa, diintiisa kasoo horjeestana, mar walba wuu halaagsamaa, meel fiican ku dambeynaa, meel xun ku dambeynaa. Mi fahanta, marmaruuxi?
Ababa.
Waayahay, marmaruuxii, maalinkaas maalinka Ilaahay badbaadiyey waa, soo maahan? Nabi Muuse calayhi salaam. Waayahay, so Nabi Maxamed sal alay wasalam ma soome?
Haa, Nabi sal alayhi salaam.
Wuu soomay. Waayahay, nabigiisa may soomi jireen?
Haa, way sooman.
Way soomi jireen. Waayahay, su-aasha kale, marmaruuxii, maanta marka marmaruuxii yowma Cashuuraa, soo maahan? Haddii aan soomo, qofka soom muxuu helaa?
Sababta loo soomayo waxaa waaye Nabi sal alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Siyaamu yowmi Cashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qabla."
Waa ka, waayahay, Nabiga sal alay wasalam marka wuxuu dhahay?
Nabi sal alayhi wasalam wuxuu dhahay: soonka maalinta Cashuuraa Ilaahay waxaa ka rajeynayaa
Inuu ku dambi dhaafo.
Inuu ka dambi dhaafo the past year.
The past year oo lagu wado lasoo dhaafay Dembigiisa oo lagu dhaafaa, soo maahan?
sanadka dembigiisa. Ah.
Waa kaa, marmaruuxii waxay noo sheegtay, okay, Nabiga sal alay slam inuu dhahay yowma Cashuuraa qofkii soomo, Alla waxaan Alla ka rajaynayaa oo dhahay Nabiga sal alay wasalam sanadkii lasoo dhaafay dembigiisa inuu Ilaahay kugu dhaafayo. Marmaruuxii, fiiri, yowmu Carafa dhaladaan kasoo baxnay, soo mahan? Haddana yowmu Cashuuraa waa yowmu Carafa waxaa lagu dhaafaa sanadkii hore
iyo sanadka soo socdo.
Okay, laakiin yowmu Cashuuraa maanta hal sana lagu dhaafaa. Sanadkee waay kan? Past year waay, soo maha?
Ah.
Sanadkii lasoo haa, sanadkii aad soo dhaaftay ayaa lagugu dambi dhaafaya, soo marmaruuxii? Waayahay, okay, marmaruuxii, so maalinka 10aad bisli maali sooma?
May.
Maya.
Waxaa fiican inaad soontid maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad.
tobanaad. Waa kaa, waayahay. Haye, maalinka 10aad bis haddaad soontid, maanta camal aad soontay, okay, maalinka sagaalaad way kaa fakatay, maxaa sameynaya? Maxaa ka bilaabe?
Maalinka 10aad maalinka 11aad.
iyo Aasku soomee, soo ma ahan? Waa kaa, saasaan kaa rabaa. Ya, maasha Allah. Soo marmaruuxii bay noo sheegtay. Soo shalay haddaadan soomin, maanta waa maalinka 10aad ay tahay, aada sooman tahay, isku day inaad kusii darto haddana maalinka 11aad. Waayahay, waayo Nabi sal ly slam wuxuu dhahay hadduu Ilaahay i gaarsiiyo sanadka soo socdo, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo, waxaan soomi doonaa sagaalaadka, kadibna waxaan ku dari doonaa tobanaadka. Soo Nabiga sal ly slam marka maadaama Ilaahay uu oobsaday sanadkaas, Ilaahay ma uusan soo gaarsiinin, Ilaah ayaa oobsaday. Soo Nabiga sal ly slam niyadiisa iyo rabitaankiisa iyo wuxuu jeclaa inuu ka bilaabo inuu soomo maalinka sagaalaad, maalinka tobnaadna inuu soomo, asigoo doonaya inuu ku khilaafo Yahuudda. So aad marka maalinka sagaalaad hadday kaa fakatay, maalinka tobnaad waxaa isku daraysaa maalinka 11aad.
11aad.
Intaa waxaa rajaynaa inaa fahantay, soo maa, Marmaruuxi?
Haa baba.
Soo Marmaruuxi, aad u mahadsan tahay, waa fahnay sababta oo sooman tahay, waa fahantay, soo maahan?
Haa.
Waaya, soo waxaan rajaynaa marka inaa wada fahanay faa'iidada ay leedahay yooma Cashuura inaad soontid iyo sababaha loo soomaayo iyo maalimaha lagaa rabo inaad soontid. Marmaruuxi, asxaabta maxaa leedahay?
Salaada aa ku dadaalno.
Ko maxaa kale ku dadaalaynaa? Soonkana waan ku dadaalaynaa, soo maahan? Iyo maxaa kale ku dadaalaynaa? Iyo ducada.
Ku dadaal.
Ducadana waan ku dadaalaynaa. Iyo maxaa kale?
Quraan akhris.
Iyo quraan akhriska, waayahay.
And make sure you give charity.
Wa maasha Allah, sadaqa inaad baxsatidna haddii ha iloowina ku soo maa, Marmaruuxi?
Haa baba.
Waaya, marka asxaabta aada umahadsantihiin. Asxaabta maxaa leenahay? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Absi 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 absi. Oh, waaya.